Isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaan aaladan TikTok darteed, waxaa nafta u waayay boqolaal qof oo adduunyadan ku noolaay. Gabarta magaceedu waa Eva, waana tiktokerad weyn oo u dhalatay dalka Maraykanka, aadna looga yaqaana adduunyada. Waxayna TikTokeeda mar walba soo dhigi jirtay muuqaalo aad xiiso u leh eena ku qancinaysa dadka ku xiran ayada. Muuqaaladeedana waxaa si qaas ugu sii helay wiilkan oo lagu magacaabo Goldberg, oo asagana u dhashay dalka Maraykanka. Daawadayga, wiilkan wuxuu isku dayay gabartan tiktokerada inuu u qoro commentiyo soo jiidasho leh iyo waxyaabo kale, laakiin waa u suurtageli weysay. Kadib mid kamid a baraheeda bulshada helay uu la hadlay, waxaana u suurtagashay inay usoo jawaabtay eena cabaar sheekaystaan, ilaa ay gaartay inuu dhaho sawiro selfie iyo soo dir. Ayadan ay u dirtay, ninkanna oo aad iyo aad uga farxay, wuxuuna kusii dhiiraday in meelo kale uu kala hadlo. Kadibna uu weydiiyey sawiro kaleoo dheeriya kana duwan kuwii hore camal. Ayadana gabarta way xanaaqday oo kowga hore taageero keliya u haysatay, laakiin markay aragtay in wax kale uu damacsan yahay, meel walba block ay ka saartay. Daawadayga, ninkan saas kuma sabrin oo wuxuu raadiyey gabartan gabdha ku galaas ah. Markuu helayna waxaa u suurta gashay in lambarkeeda uu kasoo qaato. Sida caadigeedna wuxuu bilaabay in message iyo wax uu u qoro gabarta. Xitaa wuxuu gabarta u diray lacag $600. Cadaadis badan uu gabarta saarayna waxay dhalisay in gabarta ay cabsato eena aabaheed u sheegto arrinta taagan. Ogowna, gabarta aabaheed waa nin booliis hore ah oo mar walba hubeysan, wuxuuna wiilka u sheegay inuu gabartiisa nabadgelsho uuna faraha ka qaado. Taasna waxay dhalisay in wiilka Goldberg ahay uu niyo jabo uuna aad uga xumaado, halka odayga gabarta dhalayna oo waxba israaraacin, maadaama wiilkan uu ku nool yahay gobol ka baxsan gobolkooda. Ilaa habeen habeenada kamid a ayagoo ciddaan iska horhurdaa loo soo dhacay, albaabkoodana xabad lagu soo furay. Isla markuu aabihii dhanka albaabka u carray, wuxuu bilaabay isdifaac oo wuxuu arkay nin qoray wato inuu banaanka taagan yahay. Aabihii gabarta dhalana sida caadigeed hubkiisa soo qaata asagana oo aaguu meesha ka galay, waxaana soo laabtay ninka tuuga ahaa oo way isxabadeeyeen. Markaan nasiib wanaagsa aabihii waxaa u suurta gashay inuu dilo ninka soo weerar tagay. Ogow daawadayga, ninkan la dilay qof kale ma ahan ee waa ninka gabarta looga maaro waayey. Waxaana markii la baara kiiskan la ogaaday in ninkan odayga oo isdifaacay, saas darteedna uusan lahayn wax dembi ah, halka kii Goldberg ahayna uu meesha saas uga baxay, maadaama uu naftiisa usoo safriyey odaygan manaxaha ah. Bal waa kaas, maxaa gabdhaha dadow daba dhiga? Waxaa maqli jiray ninka soo joog laga waaya soo jiifaa laga helaa. Gabartana daawadayga TikTokeeda wixeeda iska sii wadatay oo weliba hadeertaan waa tiktokerad weyn kuna xiran 4 milyan oo qof ka badan. Ugu dambeyn daawadayga, isku day haddaada weli nagu soo biirin inaad nagu soo biirto, maadaama aan mar dhow geli rabno 200,000 oo followers. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.